Ahayd inuu xilkiisa ku waayay ahayd markuu saa u dhaqmay. Runtii isagu wuxuu islaa Puntland baad caayaysaa, laakiin Soomaali oo dhan buu caayayey. Dacaayadda noocanina waxay bilaabatay xilligii bishii Janawari 2deedii ama 31-kii Disembar 2024, markay Puntland iyo ishaleeleen iyo Daacish oo warkaasi raad iyo muxuu ahaaye asal iyo raad toonna ma laha. Fiqi inuu marna yidhaahdo diyaaradaha wax duqaynaya annagaa fasaxnay, marna uu yidhaahdo diyaaradaha aan wax ay sidaan la aqoon baa kaca, dee labadaa isku heli maayo. Waxa weeyaan, bal markee buu saxan yahay?
Waa gartay marka.
Markee buu saxan yahay Fiqi? Hadalkaasi wuxuu ahaa hadal meelka dhaca, gef buu ahaa, mas-uuliyad darruu ahaa. Maaragtay, gole dastuuriya oo dowladda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan oo weliba aqalkii isteedada matelayey hortooda inuu been abuur ka sameeyo mas-uuliyad darray ahayd, waxayna ahayd inuu xilkiisa ku waayay ahayd markuu saa u dhaqmay. Runtii isagu wuxuu islaa Puntland baad caayaysaa, laakiin Soomaali oo dhan buu caayayey. Dacaayadda noocanina waxay bilaabatay xilligii bishii Janawari 2deedii ama 31-kii Disembar 2024, markay Puntland iyo ishaleeleen iyo Daacish oo buuraleyda Calmiskaad isku heleen dagaalka foolka foola. Dacaayadaasi maantaasay bilaabatay.
Maxamuud.
Waayo.
Wasiir Fiqi waxa uu sheegay oo uu idinku eedeeyey oo baarlamaankana uu ka hor sheegay in diyaarado waxay sidaan aan la aqoon ay Boosaaso ka baxaan oo waddamo Suudaan ay ka mid tahay iyo Jaad iyo Niger ay u baxaan iyaga oo sida waxaan la aqoon. Ma taasaad beeninaysaan?
Waa beeninaynaa, waa war been abuura weeye oo aan sal iyo raatoonna lahayn. Safiirka Suudaan United Nationka u fadhiya usbuucan golaha hortiisa markuu ka hadlayey, isagoo weliba qoraal akhriyaya, waxa uu yidhi: Suudaan waxaa lagaga soo duulaa Jaad, waxaa lagaga soo duulaa Libiya, waxaa lagaga soo duulaa Yeman. Puntland iyo Soomaaliya xuduud Suudaan lama laha, dalal badan baa ka xiga. Haddii Imaaraadka iyo ay isku laynayaan iyo Turki iyo ay isku laynayaan iyo Masar iyo isku laynayaan Suudaan dhexdeeda oo proxy war ka jiro, dee ma Puntland xuduud lama laha. Muxuu ahaaye, xidhiidh gaar oo ay Imaaraadku la leeyihiinna Puntlandna ma jiro. Xamarna way joogaan, ciidamo ay maaragtay taageereen baa jooga Soomaaliyeed. Puntlandna ciidamo ay taageereen baa jooga. Saldhigyo gaar oo ay leeyihiin ma jiraan, ciidamo ay leeyihiin ma joogaan, garoon ma maamulaan. Marka warkaasi raad iyo muxuu ahaaye asal iyo raad toonna ma laha. Fiqi inuu marna yidhaahdo diyaaradaha wax duqaynaya annagaa fasaxnay, marna uu yidhaahdo diyaaradaha aan wax ay sidaan la aqoon baa kaca, dee labadaa isku heli maayo. Waxa weeyaan, bal markee buu saxan yahay?
Waa gartay marka.
Markee buu saxan yahay Fiqi?
In dhawaale warbiximaha soo baxayay qaarkood waxa ay sheegayaan oo wasiir Fiqi qudhiisuna uu shalay ka dhawaajiyey in dad caloosha uu shaqaystayaal ah ay jiraan, warar sheegaya in laga dhoofiyo Puntland. Warkaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Puntland caloosha shaqaystayaal lagama dhoofiyo, muxuu ahaaye, mana soo maraan, xidhina lama laha.
Wasiir Maxamuud Caydiid, marka innaba ma jiraan wax saldhig ah oo Imaaraadka Carabtu ku leeyahay deegaanada Puntland?
Maya, saldhig kuma laha. Imaaraadku ma iman Puntland hadeer, ma iman Soomaaliyana hadda ma iman. Sanadihii 2012-kii, xilligii Senator Farole, madaxweynihii hore dowladda Puntland, uu ahaa madaxweynaha Puntland, Imaaraadku xilligaasay yimaadeen muxuu ahaa Puntland. Ciidanka PMPF ta ayay muxuu ahaa tababarada ka taageeri jireen iyo mushaharka iyo wax lamida iyo qalabka. Welina sidii bay ciidankaa taageero u siiyaan, maaragtay, tababarada iyo ay u siiyaan, laakiin saldhig ay leeyihiin oo ay maamulaan iyo ciidan ay leeyihiin ma jooga halkan.